Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa magacaabay guddi wasiira oo soo baadha cidda leh eedda mudaharaadkii ka dhacay Somaliland 11-kii bishan aynu ku jirno. Digreeto uu ku magacaabay Madaxweyne Muuse guddidan wasiirada oo ka kooban shan wasiir ayuu ku yidhi: ku socota wasiirka arrimaha gudaha, ku socota wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, ku socota wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, ku socota wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, ku socota wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, og guddoomiyaha golaha kuurtida, og madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ujeedda magacaabis guddi. Sidaad la socotaan, waxaa dalka ka dhacay mudaharaado rabshad wata oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Sidaa daraaddeed waxaan idiin magacaabayaa inaad noqotaan guddi u xil saaran xal u helidda dhammaan dhibaatooyinkii dhinacyada badan lahaa ee la xidhiidhay khasaarihii ka dhashay mudaharaadadii dalka ka dhacay 11-kii Ogost 2022-ka. Qodobada aad u xil saarantihiin waxaa ka mid ah: 1, inaad soo ururisaan sababihii mudaharaadka keenay; 2, khasaarihii ka dhashay mudaharaadka; 3, cidda eedda leh; 4, mustaqbalka sida ugu habboon ee xal waara loo heli karo. Dhinaca kale, guddi ahaan waxaad sii wadan doontaan xilkii aad hore u hayseen oo ahaa la socodka howlaha xisbiyada mucaaridka. Sidaasi ayuu Madaxweyne Muuse Biixi ku yidhi digreetada uu soo saaray. Isku soo wada duuboo, lama oga in Muuse ka noqday eedda mudaharaadka oo uu hore dusha uga saaray xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo waxa uu haatan u garowsaday inuu guddi u magacaabo.